Caynaba anigu waa dul taaganoo Habar Jeclana ma joogto, anna waan joogaa, waa dul fadhiya. Adigu Gaalkacayo oo gobol dhan oo aynu ku faanaynay inta lagaa qaaday baa Galmudug lagu samey. Ninka Habargida hadduu halkaa soo fadhiisto, shib keep silent baad gashaa, waayo edeb baad leedahay. Dee ninka Habargidir markuu yimaado, Dhulbahantahan iyo Warsangeligaa tolnimada kugu difaacaya baad arkaysaa. Hafad ama hafadin baa lagu lahaa. Aad intaad aamustay tiri, "Haya walaal, bal maxaad ka hadli?" Gobol ma lihid. Degmooyin Soomaaliya beri hore baad ku faantaa, meelo kalaad ku faantaa. Maxaad ku faan? War gobol igula faan. Gobolka Beri ma lihid, gobolka Nugaal ma lihid, gobolka Mudug ma lihid. Gobol aad adigoo Majeerteen oo aad khaas u leedahay oo aadan sida Madhibaanka dhinac ka degan, ii sheeg, ii sheeg.
Waay, iska dhiga. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Orbeed shan bay ka raaceen wixii meeg bay isu bedeleen bay doodii badlacshow.
Beer Dilacs maqan yahay. Beer Dilacs ma joogtaa? Waayay, war anaa kusii soconaya niyow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Maxamed waa maqlaysay, wuxuu ku leeyahay meelaad deganta wax ku qabsan jiray. Maxamedow, kuwaan hadda aynu ka wada doodayno macirkan kala soo dhaca xaggee bay ka yimaadeen? Adigiiba afkaaga isku tooganaya, waxba igama qabsan kadhid, meelaa ku qabsatay meled. Kuwaan hadda meesha saaran ma meesha hadda taagtaagan bay walaala kasoo dhex baxeen? Waaya, waxaad tiri waxaad kaloo hadalkaaga ku daratay majeerteennimo. Adigiiba hadda Warsangeli isku xogay, waxaad leedahay gobolka Sanaag. Waaya, markii Majeerteen iyo Dhulbaanta aynu wada hadlayno, waxaad tiri xaggee degantaa? Horta dhulkaaga intuu kilomitr yahay ma taqaanaa? Buuhoodle iyo Laascaano maalin baa loo kala waxaa loo kala socdaa saacado wax aan dhammayn. Waayahay, adigu dhinaca Oog haddaa Laascaano, haddaa dhinaca Oog ka aadid, wax yar baad ka soconaysaa. Dhinaca Buuhoodle haddaa aadid, wax waa Buuhoodle waa ku dhowdahay. Waayahay, ninka marka ilaa afka Wardheer iyo daadsan ilaa Qandaliyo isku shuban baa waxaad tiri in deegaan aad maanta anigoo kale ma tahay oo ma leedahay. Dee walaale, taas aqoon daraan anigu u arkaa. Waaye, dagaalna waad ku fantay walaalow. 23-kii waan is ogeyne, ragga ma intaa dhulka biyo ku shubteen rag Dhulbahantaa baa soo baxay miya? Ma wayna rag u ahayn 23-kii raggii ooyayey ee la xasuuqayay ee masaajidada inta ku carar la duqaynayay maahan miya? Ragga aa maanta ku faanaysay, Maxamed, oo aa leedahay anigu libaaxyaan iyo waxbaan cunaa. Walaala, 23-kii ma koorso tababaraa kuugu maqnaayeen? Xaggee bay jireen markii yaa Hartiyey, yaa Daaroodey ba ayay la joogay ee masaajidada la duqaynayay? Xaggee walaala jireen ragga aa maanta ku faanaysid? Walaala, maalinkaas xaggee bay jireen? Waa su-aal meesha taal. Waayahay, waxaad tiri Gaalkacyaad ka hadasha. Warniyo hadalka horta nin dee anigu fayo Gaalkacyo walaala midaan joogno maahan. Ma laba Gaalkacyaa taqaanaa? Gaalkacyo waa midaan joogo. Haddii cidi gumaysa tahay, anigaa wax gumaysay. Keenadiid Islaam war intay soo madhay gumaysa haddaynu tirino, adigu waxaas Falastiin dhagax wato qaawoon baad ka ahayd. Adduunkana Soomaaliyana waxaad ka degan tahay degmada, waa ninka keliya degmada Laascaan. Waraa Sool ma adigaa leh? Meeda Caynaba, meed Oog oo dhaladeeda baa lagaa haysaa. Sool baan anigu leeyahay. Sool ma lihid walaala, no. Degmada Laascaanood, degmada Buuhoodle oo xuno 20 kilomitr aan ku fadhiyin baad degan tahay. Degmada Taleex, bal qoodhaa iyo xeradaa ninka uu isku dheririna. Waniba midgaannimadaada Etoobiya waxaan ka deganahaa annagu degmada Wardheer, degmada Galaadi, degmada Booq, degmada Galxamur iyo degmada Qalooc. Adiguna afar degmaaba Soomaaliya oo dhan ka deganta. Labadeena see dhul uga wada hadli karnaa marka? Dhul si aan uga wada hadli karnaa walaale? Waa su-aal meesha taalle. Maaniga dhul igala sheekaysan karnaa? Waaya, waa laga yimid. Waxaad tiri in Majeerteen iyo Dhulbahanta waa yaqaana. Majeerteen iyo Dhulbahanta isma yaqaanaan. Aadan Mahad iyo Dhulbahanta is yaqaana walaale. Sida xaqiiqda isma yaqaanaan. Majeerteen iyo isma yaqaanaan Dhulbahanta. Ibraahim Jibrail isma yaqaana. Cumar Maxamuud, Maxamuud Salaam sheegi. Waxa is yaqaana waa Aadan Mahad, Maxamed Mahad iyo Dhulbahanta. Su-aashaas halkaas kaaga tega walaale. Midda kale waxaa soo hadhay in su-aalaha lagu soo celcelinayo meesha taallaa. Warrimayo, ma wax in hub aynu ku wada dhimanay miyaan isku qabsanaynaa? Waa maya. Way u kaadi maxamed. Waa maya. In adeer horta Dhulbaanta, in adeer waxaa jirta in hubkaani waxna waa hub tolbixiyey oo sida hubkii Laascaanood aan ku dagaalamaynay, waxna waa rasaastan halka nin ee ganacsadaha leeyahay ee shakhsi keligiis ku kooban yahayba, waxna waa wixii tolka laga soo qaaday ee lagu dagaalamay ee raggii dhintay ee aan la isku qabsanayn. Waaya, midda la isku haysta maxay tahay? Waa dayn. Daynta maxay tahay? Qabiil ma lahan, qof baa leh, shakhsi, shirkad shakhsi leeyahay baa walaala deyntan leh. Adinku haddiinaan dee inaadan ka gelgelanayn, shirkad baa leh, inaadan qof shakhsiyaa leh, hantidiisiibuu u baahan yahay. Xaawo iyo Aadan baa wax la kala deymin jiray, wax tolnimaana waa la isugu deeqi jiray. Waaya, nin haddaan hadalkaaga kuu raacana hadda waxaa
Tuulu joogaa dee, tuulo waa bilaa.
Warmudgal, adigoo Falastiin oo 25, 23-kii dhagax tuuriyo qaawanoo afar qof oo xirxiran oo masaajidka lagu duqaynayay, annaga khad nooga sheekeyn maysid.
War taariikhniyo hadday noqoto ninka waxa 25 kaana hadda waxaa taagan tahay maamul baan ahay. Adigu maamul meel ma istaagi kadhib, ma noqon kadhib. War anigu 15,000 oo kilomitir oo dhulaan haystaa oo bad iyo biri isugu jira. Adiguna Falastiin qaawan. Waraa deegaankaaga labadii gaatamood baa lagaa soo qaaday. Cayn adaa adeer dhiiqada doontay laba caynabaa lagaa soo qaaday. Oog baad ka caradhay. Qori ligud oo Buuhoodle dhala. Waraa qori ligud iyo Buuhoodle intaan u lugayno casarka intaan ka baxnaan waxaan tegi jirnay koob hal saac, wallaahi hal saac baa loo kala socdaa. No, dhulka intaa le kuma xaragoon kadhe. Halka anigu intaan Wardheer kasoo dhaqaaqo oo gobolkii Doolooda intaan kasoo dhaqaaqo ilaa iyo Qandala aan tegi karo. Gobolka bari keliya Cismaan Maxamed intuu ka degan yahay mataqaana? Adigu af saddex degmaad Soomaaliya oo dhan ka degan tahay, halka Cismaan Maxamed lix degmo ka degan yahay gobolka. Walaal, gobol Kartafuul baan deganahay, Karkaar baan deganahay, Mudug baan deganahay, sideed degmaan Mudug ku leeyahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalo qaawan oo Falastiinka yaaban ii xir baa taa adigoo dhan dhagax watee. Maxaa inaad taariikhda nooga sheekeyn Ismaaciil? Warniyow qof qaawan baa tahay. Hantida wax waa la isdeymin jiray, iska bixi hantida walaal. Haddaadan iska bixin karin sheeg, tolnimaha lagaaga bixi. Inaadeerow ma bixin karo, maceeba shaksi baa hantidan laga soo daysay, asagii baa raba. Gaari baa tiraahday waxa jaban oo Dhulbahantaa ma mari karno. Intaa anaa ku kaleetiya. Haddii aanan aan adiga kaaga amarsanayana dee in adeer kuwaanba maanta ma qabsadeen. Hadda waxaa tiri ma gaari baa qabsan kardhaa? Xaggee ku qabsanaysa? Kuwaan aan haysan ma dhulkay kasoo bixbixin? Soo adiga kaama qabsan. 24 saac baa tiri, 2 saac ii qabo, 2 saac walaal. Aadan mahad iyo Dhulbahantana 2 saac walaal ii qabo.
Waay.
Horta waxaa ka
Hada mud galgala.
Hadal, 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 Darwiishi.
Oreer, horta waa salaamhaya. De meesha waxaan u malaynayaa riwaayad baa ka socota. Haddaan qofka yar baan hadalkiisa arkayay. Dhul baa laga hadlayaa maanta. Majeerteen baa dhul iyo gobol iyo bari iyo Nugaal iyo Mudug ka hadlaya. Inaadeer, barina cidda ownerka ah waynu garanaynaa, Nugaala cidna looga sheekayn maayo, Mudugna halkan ka joogna waa la garanayaa. Meeshan beer cid isuguma sheekayso. Etoobiya waa la wada degaa, waa degtaana waa degaa. Laakiin marka dhulkii Soomaaliya laga hadlo, Majeerteenka maanta ee odhanaya intaasaan deganahay ama gobolkaasaan leeyaho deganahay, inaad arda waa qof baan u malaynayaa aan caqligiisu meel fog ba gaarsiisnayn. Oo Majeerteen baa waryaa dhul ka hadlaya. Waxa dhulkaanu ka wada hadlaynaa mise dhulkaanu ka sheekaynaynaa? Maqalbadda idin jaban. Bari baynu ognahay waxaad ka tahay baa la ogyahay. Waryaa, bari cidda ownerka iyo cidda degan waa la yaqaanaa. Nugaalla waynu ognahayo way kala baranta. Caasimadii Garowe xitaa kala baran oo toga ama jamaqarsho inoo dhexeeya, waynu wada deganna. Mudugna dee waaba dhulka qure, marra xafaayadda aynu laga xidhay, marra ii sheegay tuunjiga lagaga fadhiyo. Mudugna tay tuunjiga lagaga fadhiyey tii lalahaa Cumar Aragne Ciise soo soco ee xabaalaha Ciise, xabaalaha riyaha lala baxayey. Aniga ma cid bay odhan karta waryaa anoo halkaa ka calaacalayoole walaalkay hartiyo ii kaala yaa ii keeni karaa? Laakiin aniga maxaa laygu lahaa? Walaalkay Dhulbahanto maxaad ila dhalinaysa? Dhulbad iga yaraayo maxaad ila dhalinaysa? Dhulbaaxada Sacad Siciid haddaadan iga dhicinayn, jifi baa kaa xaaji qaadanaysay inta halkaa hiil harti adiga lagugu bartay oo aan halkaa kasoo duulay baanu waxaan soconnay ilaa iyo Bandiiradley. Maantana Gaalkacayaa kala baran garoonkeediiba waxaa igu qoran Qoojo Dagaalo. Mudug baa Cumar waxaa looga yaqaanaa Cumar Qooje Dagaare. Oraa lana lahaa xafaayad baanu ka xidhanna oo ka bara saabka hadir lahaa tuunji baanu kaga fadhiisanay. Maqalbada idin jaban. Dagaalka aad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Jifi baa kuu timi, kaa xaajo qaadatay, waraa tuu hawar kaaga saartay beesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo Burtinle ku keenaysay. Right now 2025 baa waraa dispute area ilaa iyo Burtinle ilaa iyo Gaalkacyo ku jirtaa. Dispute area maaha miya waraa Gaalkacyo maanta? Burtinle dispute area maaha miya waraa? Galmudug sheegan mayso, xaggee ii sheeganaysaa? Nimanka barilena waa la yaqaanaa. Xaggee Puntland u hadhay? Adaan ku dhiibay. Qalbada idin jaban. Dhul baa laga cararay waryaa. 1993 ahayd markaan ilaa iyo Bandiirada wadisaa markaan uga soo noqday, inta lasoo noqday dhulkaagii dib loogu soo noqday oo ay hadda kaa maqan yihiin. Waryaa, dhulkii oo dhan aawe? Dhulkii maqnaa ma soo celisi? No, maa soo celin. Haddii dagaal la yidhaahdana waa la garanayaa wixii ka dhacay, wixii been reer Baharsame ka degay oo reer Naalaye la yidhaahdo iyo wixii dhex maray Cumar Maxamuud. Waryaa, waad garanaysaa.
Jifi Xasan Ugaas ka degtay baa Majeerteen oo dhan ka xaajo qaadanaysay. Nacalla hooyadaa ku yaale, see uga hadli kartaa orya? Xasan Ugaas jifi ka degtay baa Majeerteen oo dhan iyo Puntland waxoodii wadata ka xaajo qaadanaysay. Taariikhdaad igala hadlaysaa maxay tahay? Gabadh yar oo cadrada oo lagu ilaaliyo horya caloosha Daarood ku dhex jirta oo dhinac walba laga fadhiyo oo la waardiyeeyaa tahay. Xagaad ku dagaalantaa? Aaway dhulkaagii adiga? Waa adiga dhulka hadlaye. Minaga aaway Hobyo, aaway Xarar Dheero, aaway Bandiiro?
Waayahay, ma soo dhigta?
Muud galdahiidkii ku gaaga qalbadaa ku jabane. Waxaasoo dhan ka kaala. Anaa dhulkaaga adiga ku fadhiya baad aniga iga ridat intaad cid kale ka hadlaysid. Anaa Dhulbahantaa baa dhulkaaga intaan qaaday oo dhulbaaxa kaaga dhuftay toomaha cagaaran iyo dhulkaagii fadhiya, qalbadaa ku jabane. Qof aan waxba kale ogeyn baa tahay. Anaa qaaday dhuyic bilo iyo ilig iyo dalool iyo noobe iyo dhuldheer iyo seexmeyeed, waxba inama yaryar baa kaa diray. Waraa markaad xaggan u egtidna waa waxaa kula dagaalamay
Shaaca ku qabsan jiray baa
Axmed Garaad ka degtay. Xagga markaad u egtidna waxaa kula dagaalamayay jifi Xasan Ugaas ka degtay oo hooyadaa wasiisay kaa xaaja qaadanaysay. Inagaa dhulka wada sheekaysanaa. Mamajeerteen baa dagaalam. Waryaa, waxaad ka hadlaysay boqor baa waa hebel oo muradooxa dadkan ku samaynayey ee Ismaaciil Mirow lahaa miinaalay baratay madaxa ballaale. Adiga ma ahayn miyaa? Waryaa, ilmaha caloosha ku jira lasoo tuurayay inaan Majeerteen ahayn see uga hadli kartaa? Waryaa, muradoox ayaa lagu sameeyey ee miinaalay baratay madaxa ballaale. Wiilashii Ismaaciil Mire godadka ka daadinayey aaway? Ee Ciise Maxamuud aaway? Reer barigii lalahaa Majeerteen ma dagaalamay sidii.